Bismillah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ummadda muslimiinta ah waan idin salaamaya dhammaantiinba meelaad joogtaanba, inta magacayga iyo muuqayga taqaan iyo intay dhegayso doontaba. Haddii aan isyar dul taago suuqii Hargeysa iyo wixii ka dhacay, sida loo caawin karo iyo cidda lagu aamini karo. Dad kale lacagaanu leenahay baa dowladda Soomaaliya ay noo diiday iyo cidda caawimooyinka ka hor imanaysa. Afartaa qodobaan in yar ka taaban doonaa. Waxaan ku horraysinaya marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, meeshaa waxa ka dhacay maaha wax ciyaara, wax la daawan karo oo lagu eegan karo ma aha. Waxa ka dhacay waa wixii Hiroshima ka dhacay wax lamida baa ka dhacay. Kama sahlana Hiroshima tii ka dhacday maanta ta ka dhacday Hargeysi. Waxaan filayaa East Africa inaanay weli ka dhicin arrin noocaas oo kale ah. Dad lagu qiyaasay 250,000 oo halkaasi ku ganacsanaya ama noloshoodu ay ka soo baxaysay caawa inay ka faramaran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ku tabaalowday, Ilaahay samariyo iimaan ha ka siiya marka hore. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastay joogaanba, walaalahoodaas masiibadu ku habsatay dabiiciga ah ama cidi ha ka dambaysee, inay sidii ay ku caawin karayaan inay ku caawiyaan. Halkii ay u marinayeen waa wax laga wada hadli karo oo la ogaan karo, iyo ciddii ay ku aaminayeen ay u dirayeen waa wax laga wada hadli karo, dhowaanna soo bixi doonta. Taasi waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dadkaasi waa dad maanta runtii aada u tabaaloobay, tiradoodu badan tahay, caawimo u baahan dadkaasi. Waana maalintii laysu gurman jiray, waa Ramadaan, waa maalinta keliya ummadda Soomaaliyeed aanay lahayn, yacni u kala hadh lahayn arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaan ugu baaqi lahaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay dadka walaalahooda u gurmadaan. Haddaan uga gudbo qodobka odhanaya yaa lagu aaminayaa maanta, waxaan arkayay maamulkii Hargeysa oo u magacaabayay qoladii abaaraha, guddidii abaaraha, wixii dadkaa lagu caawiyey la waayey ee laga waayey booyad biyaa, loona bixiyey guddida abaaraha. Qofkii buuranba ama guri dhistayba xaaraanaba loo bixiyey guddida abaaraha. Dadkaas waxaan aaminsanahay inaanay dad lagu aamini kara ama maamulka maanta meesha ka jira aanu ahayn, balse sidaan arkayo iyagana kula talin lahaa dadkaas maanta Hargeysa ka talinaya ee jooga. Waxaa lahaa suuqaasi guddi buu lahaa dadka liiskooda haya, dowladda hoosena cashuuraha dadka bixiya ayay hayeen, kuwan kalena waxay hayeen liiska dadka meesha ku ganacsada ayay hayeenoo guddi bay lahayd. Waxaan leeyahay guddidaas ha la howlgeliyo, ha lagu daro guddi dowladda hoose ah ama local governmentka ah iyo culimo awdiinka, baayic mushtariga, dadka baayic mushtariga xidhiidhka laleh ama meesha ku ganacsanayay. Guddiyadaas ummadda Soomaaliyeed way aaminaysaa, dadkiina waa la gaadhsiin karayaa si cadaalada oo hufan ayay u bixi doontaa. Waxaanaan leeyahay ummadda halkaa joogta ha isku taxallujiso si ay waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu ay u bixinayaan u maraan halkii loogu talagalay oo ay u gaadhaan dadka. Balse ma aaminsani maamulkaas meesha ka jira waxaa u magacaabay guddidaasi mid gaadhsiin karta ummaddan gaadhsiin karta. Welibana kuwa loo magacaabay guddida abaaraha la yidhaaha waynu isla ogsoonnahay, dad lagu aamini kara ma aha. Balse maanta maayarkaas iyo guddidaa Waaheen iyo culimo awdiinta in dadka noocaasa maanta mas-uuliyadda la saaro ayaan aaminsanahay. Kula talin lahaa cid kasta oo halkaa mas-uulka ama hawshaas ku jirta Hargeysa ayaan kula talin lahaa. Waxaanu soo noqonayaa, waxaan maqlayaa ninkii horjoogaha meesha ka ahaa, aniguna aan u aqaano caaqil beeleedka. Caawa wuxuu u muuqday caaqil beeleed maan odhan jirin, laakiin caawa waan ku dhiiranayaa inaan idhaahdo sida uu u dhaqmayo iyo sida dadka isaga taabacsan ee ku dhadhoway ay u dhaqmayaan iyo waxa ka soo yeedhaya.
Waxaan u arkaa dadka maanta qofka caawimo ummad Soomaaliyeed, ummadda tabaalaysan iska hortaaga, siyaasad geliya, siyaasad ka dhiga, in uu yahay qof in la dabagalo oo u muuqda shakiga weyn ee jira ee meeshaa ka muuqda. Markaad eegto TNT da, qiiqa iyo ololku siduu u baxayay, shaki badani ka muuqdo inuu raad soo gelayo. Qof kasta oo halkaa lagu qabto oo ka hadla arrintaas oo ishortaaga cid kasta oo Soomaaliyeed oo caawinaysa dadkaas, siyaasadna geliya, waxay leedahay tuhunkeeda. In la dabagalaana waa waajib. Mana aaminsanin in maamulkaa dadkan lagu aamino, welibana in guddi madax bannaan loo saaro wixii meeshaa ka dhacay oo la ogaado wax kasta oo jira. Taasi waa qodob. Waxa iigu xiga, waxaan maqlayaa si dadka looga shaki geliyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ku dhawaaqday la sheegay ilaa 17-ka milyan maraya, ama tijaaraha laga soo ururiyo koonfura amba dowladdu ha bixiso, waan maqlayaa, ama hay'ada ha bixiyaan. Waxay leeyihiin lacagtaas adduunkaa nagu caawiyey. Si fiican ummadda ay u dhegaysta Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin lacagtaas Soomaaliya lagu caawiyo aanu ku jirro oo caawimadayadii baa ku jirtay oo adduunkaa bixiyey. Horta marka hore, cidda diiday caawimadii Xamar la soo marin jiray oo dowladda Soomaaliyeed la soo marin jiray, u tegi jirtay, qaadan jireen maamulkii Xasan Shiikh iyo ay qaadan jireen, ummadda ay si fiican ii dhegaysta, way diideen in Xamar loo soo mariyo. Tii ay qaadan jireen Siilaanyo wakhtigiisii waxaa laga waayey oo wasiirka qorshayntu iyo ay ka waayeen iyo caalamkii, maxay ahaydtay, caalamkii internationalkii dadkan caawinaya, caawimada soo dirayay, developmentkii, inay xisaab xidh soo celiyaan ama xisaab celin caddayna inay soo celiyaan oo laga rabo dowladda Soomaaliyeed laga rabay, way diideen. Xisaab xidh halkay gashay caawimadii in ay soo celiyaan oo buruufkii tusaan oo caddayntii soo celiyaan, riboortkii waa laga waayey, meelay gashayna waa la waayey. Dabeedna waxay idhaahdeen dowladda Soomaaliya waxba noo soo mari maayana, adduunkow annaga toos noogu soo diray. Adduunkiina waxay idhahdeen idinkuma aaminayno, idinkuma soo dirayno toos, xisaab celin baanu ka rabnaa, sida meelaha kale ay ku baxda dowladda Soomaaliyeed ay haysato ama ay xukunto naloogu soo celiya, xisaab xidhka naloogu soo dira ayaanu idinka rabnaa, idinkumana aaminayno, wixii hore soo galayna idinkuma aaminayno, lama hayo meelay mareen. Taas weeye qodobka meesha yaallay. Waxay dhahaan Xamar haddaba annaga waxba noo soo mari maayaan iyo koonfur. Hadeeg waa intaa inta meesha taallay. Markay sidaa yidhaahdeen, maanta dhaqaalaha la siiyey waa kii ay diideen ee horumarintahaa, una diideen musuq maasuqay sameeyeen iyo xisaab xidh celintii aawadeed ay u diideen inaan la ogaanin, internationalkiina u diiday. Waa taa iyagaana diiday oo yidhi Xamar nooma soo marayso. Xamarna way ka xidhay markii laga waayay xisaab celintii. Iyagaana taa diiday because musuq maasuq inaan la ogaanin waxa meeshaa soo gala. Waa taa muhiimadda koowaad. Waxaa leeyahay cid idin siisay tii adduunku idin siinayey waa musuq maasuqdeen, tii laydin siin lahaana waa laydinku aamini waayey, tii Xamar laydiin soo marinayana waa diideen in la ogaado. Intaasi waa qayladhaanta maanta lagu duudseeyo dadka caawimada la caawinayo, si loo duudsiiyo ama ay gacantooda loo geliyo iyaga oo ay siday yeeli jireen yeelaan. Waa intaa inta ay doonayaan maamulka meesha ka jiraan, in iyaga gacanta lala geliyo. Waa og tihiin Muuse uu la soo hadlay madaxweynaha, uu soo mahadnaqay, laakiin waxa ay doonayaan waxa weeye guddidoodii, maxay tahay, musuq maasuqa iyo maamulka yare meesha ka jira ee maafiyada ahi in gacanta iyaga laga geliyo. Taasna wax dhacaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed ma aaminayso, mana loo gelin karo. Haddii loo geliyana 10 qof ma gaadhsiin karaan. Waa dadkaad ogeydeen ee caawimadii karoonaha lagaga caawiyey iyo tii abaaraha lagaga caawiyeyba halkaad ogteen mariyeen ee aan booyad biyo aan laga helin. Taana waxaan kaga baxayaa qodobkaas. Dadkaa iyaga ah haddii aan In yar ku daro, anigu waxaan u arkaa cadaawad dadkaa maanta uu tabaaluhu ku dhacay, cadaawad baan u arkaa. Waxaanaan leeyahay dadkow, anigu ma arko maamul idiin jira. 9 gooroo horaan ka hadlay, laakiin maanta waxaa kala caddaatay cadaawadda taalla meesha ee maamulkaasi dadkiisa shicibkaa uu u hayo. Waan arkaynaa, waynu arkaynaa. Waxaasaan leeyahay, Ilaahay wuu idinkala xisaabtamayaa, wuu arkayaa waxa aad samaynaysaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku eegina kuwaas. Si kasta oo aad dadkaa ku gaadhsiin kartaan maalinta liiskaa lasoo sameeyo ee guddiyadaa lasoo sameeyo, ku gaadhsiiya gacantiinna, idinkoo u marinaya dadkaas guddiyada ahaan idiin sheegay, idinkoo u marinaya. Ninka maayarka Hargeysa, ina Mooge, ina Axmed Mooge, waxaan leeyahay, Hargeysi way ku dooratay, Hargeysi abaal bay kugu leedahay, adiga iyo reerkiinaba Hargeysa abaal bay idinku leedahay. Bal waxaanu eegi doonnaa maanta inaad abaalkii u guddo Hargeysa iyo inaad maafiyadaa gacanta ka geliso oo aad dadkaa uga tagto, iyagii caawimadooda aad uga tagto ayaanu eegi doonaa. Isagana maayarkana intaasaan faraya. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, intii ummadda u soo gurmatay abaal bay ku leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed abaal isuguma gasho caawimada iyo dhibaatooyinka dhaca. Waa ku walaalo, waa isu gurmadaan, walaalnimo, muslimnimo, soomaalinimo, derisnimo, intaba way isugu gurmadaan. Dhiig iyo dhaqan baa ka dhaxeeya, dhul iyo dhaqan baa ka dhaxeeya. Maanta ummaddaa reer Hargeysa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhamm ay ku lahayd maalka meeshaa ku gubtay, reer Garowe wax ku lahaa oo ka raran jiray, Kililka Shanaad baa wax ku lahaa, ummadda Soomaaliyeed dad badan baa suuqaa wax ku lahaa oo ku ganacsanayay. Waa dad Soomaaliyeed ee dadkaa ha loo naxo. Dadka Soomaaliyeed oo maanta dadkaa ha loo naxo. Dadkaas maanta caawima idinka baahan yahin, Ilaahay dartii iyo walaalnimo wuu idinka baahan yahay. Yaan lagu eegin maamulkaa yaree maafiyada meesha ka jira, yaanna loo dhegaysanoo dadkaa loo dhegaysanin, dadkaa cadowga ah ee cadaawadda la fadhiya xaafadda Hargeysa yaan loo eegin, yaan loogu dhegtaagin. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baa degan. Dadka waqooyi waa dad wanaagsan, waa dad soomaalinimada jecel, waa dad u dhinta, waa dad la khalday, siyaasaddaa lagu khalday oo 20 nin ay been ugu sheegto, halkaa ku hor joogto, kolbana meesha yaree qabsada, guruubka yaree qabsada, qoyskoodu ay ka adeegtaan sida subermarketka ay ka adeegtaan. Waa dadkaa lagu oodeeyey cidlada ee beenta loo sheegay. Waa dad wanaagsan, waa dad niyad wanaagsan.